Booliiska maamul goboleedka Hirshabelle ayaa xala qaaday tallaabo ay dad badan ka mahadceliyeen, bulshada qaarna ay lama filaan ku noqotay, kadib markii gaari hoomey ah oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho kuna wajahnaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay koox burcad ah waddada u gashay, kana qaateen wax walba oo ay dadkaasi ay wateen iyo wixii gaarigaasi ku rarnaa. Gaarigan ayaa xalay 5 saac oo habeennimo ka ambabaxay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaano ka mid a goobihii ugu dambeeyey oo Al-Shabaab laga xoreeyey ayaa loo galay, kadibna rag la sheegay inay ka mid yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ilaa dhowr nin gaaraya ayaa gaarigaasi iyo dadkii saarnaa waxay ka qaateen wax walba oo muhiim u ah, sida moobaylo, saacadii ay wateen, haween dahab laga furtay iyo lacago kaasha iyo xataa kuwo EVC ah. Dadkaasi markii la dhacay kadib waxay dib ugu soo laabteen magaalada Cadalle ama degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo ay ku ogaayeen ciidamo booliis ah iyo ciidamo kale oo xoog leh oo la socday madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxayna u bandhigeen cabashadii iyo dhibaatadii gaartay. Kadibna waxaa halkaasi ka howlgalay ciidamo booliis ah oo maamul goboleedka Hirshabelle ka tirsan iyo ciidamo ka mid ah ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaa lagu guuleystay in lasoo qabto kooxihii burcadda ahaa ee dadka baartay, waxaana la filayaa saacadaha soo aadan in lagu wareejiyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, sida ay noo sheegeen xubno xoogaal ah oo ku sugan degmada Cadalle. Dadkiina waxaa dib loogu celiyay hantidooda. Qaarkood ayaa muuqaaladan duubay iyagoo ka mahad celinaya dadaalkii ay sameeyeen ciidamada ammaanka ee maamulka Hirshabelle.
Waxaana safar ka imaaday magaalada Muqdisho, waxaana u socday Gaalkacyo. Xalay ayaa Cadalo markaa ka tagnay, meel magaalada afkeeda waxaa nagu helay koox burcad ah. Baabuurka way xabadeen. Xabad ka bacdi markana xabadeen waa istaagnay. Darawalka qorya ku qabteen, annaga qorya nagu qabteen, xabaday nala dhaceen, wayna leexiyeen, meel duura hawdayna geeyeen. Hawdka markayna geeyeen wayna soo dejiyeen. Markayna dejiyeen, afar dumara iyo waxaan ku saarnayn lix rag ah. Raggii meelay iskugu geeyeen, afartan dumarka meelayna geeyeen. Markayna geeyeen baabuurka soo baarteen. Baabuurka markay soo baarteen, annaga nagu soo laabteen dumarka iyo raggii. Wax alle waxaan haysana way naga qaateen, wax aan naf ahayn way naga qaateen. Moobeeladay naga qaateen, dahabkay naga furteen, si alii si ay rabaan bay noo jir dileen. Maaragtay weysna dilin oo maaragtay nabara baa na gaali maahane, waxba nooma reeban. Kabacdi wayna sii daayeen, waxay dhahan meesha u socoteen aada. Waa soo laabanay, waxaan kusoo laabanay magaaladii aan ka tagnay marka hore ee Cadala. Markaa imaanay qolooyinka amniga u imaanay, waa u sheegnay. Markaa u sheegnay waxaan la dhahaa jooga, tuugadaas waa la raacdayna, waa lasoo qabanaa. Ilaahay mahadis, kabacdi waa lasoo qabtay. Meeshaan xala barinay saakay tuugadii iyo alaabteennii oo nabad qabta iyo anagoo nabad qabna ayaa saldhigga amniga ee degmada Cadale baa waxayna nagu soo wareejiyey.
Magacaygu waa Farxaan Cabdi Gagaab. Waxaan ahay darawal ka shaqeeya Xamar iyo Gaalkacyo. Shalay goor duhurkiia waxaan ka soo baxay Xamar anigoo u socda magaalada Gaalkacyo. Bacdii xalay 4 saac markay tahay anoo Cadalo ka baxay, aan meel magaalada afkeeda niman tuugaa nagu qabteen, wayna baarteen baabuurkii aniga, wayna xabadeeyeen aniga, xoogaa dhowr liif ay igu dhufteen. Wixii hadda calaay taxaal waa nimankii markay isii daayeen waan soo laabtay, magaaladan kusoo laabtay, laamaha amniga oo imid. Laamaha amniga markaa oo imid kabacdi waa la raacdeeyey nimankii, waa la dabagalay, raadkooda la dabagalay, meel meel baa lagu soo qabtay, waa la keenay amnigii iyo wixii iyo alaabtii iyo qab iyo waxay wateen oo dhan waa la soo qabtay. Waa Ilaahay mahadiis. Wixii marka waxaan ka codsanaynaa dadka oo amniga, laamaha amniga waxaan ka codsanaynaa in aysan dadka safarka oo meeshan maraya.
Saraakiil ka tirsan booliiska maamulka Hirshabelle oo goobjoog ah howlgalkii xalay ayaa sidoo kale shir jaraa'id oo ay ku qabteen degmada Cadale waxay ka mahad celiyeen sida ay dadka Soomaaliyeed ee musaafurka ahaa ciidamada amniga ula shaqeeyeen una soo gudbiyeen dhibaatadii gaartay, taasoo sababtay in markii dambe gacanta lagu soo dhigo kooxihii dadka shacabka ah dhibaateyn jiray. Madaxa howlgallada booliiska maamulka Hirshabelle Korneel Mukhtaar Cabdulla Nuur iyo sidoo kale taliyaha booliiska ee saldhigga degmada Cadalle ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa shir jaraa'id ku qabtay saldhigga booliiska, waxayna sheegeen in Hirshabelle aysan aqbali doonin in wakhtigan adag oo dagaal lagu jiro in dad Soomaaliyeed oo shacaba la dhibaateeyo.
Xalay saacaddu markay ahayd waqti adiga 5 saac oo habeennimo ayaa waxaa dhacday in niman tuuga oo aan beryahan raadinaynay in muddo ah oo jidadka baabuurta u geli jiray ayaa baabuur qayladhaana ayaa noo yimiday oo dad shacaba saaran yihiin oo u socda Gaalkacyo. Kadib markii uuna soo gaaray gaarigii oo noo sheegay in niman ay waddada u galeen, ay Dhaceen moobilooyinkii iyo wixii allaale wixii ay wateen. Waxaan annaga noo suurto gashay inaan nimankii dabagalno boliis ahaan iyo maamul ahaanba. Kadib markii aan ka daba tagnana, waxaan raadinay raadkoodii, waxaan ugu tagnay meel. Isla markiina waxaan noo suurto gashay Ilaahay amarkiis in aan wax allaale wixii ay dhaceen in aan gacanta kusoo dhigno iyo qoryihii ay ku dhaceen dhammaantood. Alaabtana waa kuwa aad arkaysaan oo meeshaan yaallo, moobeello ilaa iyo gaarayo 8 iyo factor iyo adduunyo dhan.
Dadkan masaafurkaa ayaa la dhacay. Waxay noogu yimideen magaalada. Markay noogu yimideen ma dhaliilsan, waa istaagnay. Waxaa Ilaahay noo fududeeyey wiilashan dhallinyarada oo wixii dhacay goobtii darawalka lagu dhacay markaan tagnay inaan ka raadino. Markaan raadinay wiilashii waa soo qabannay, waa qiraal. Dadkiina wuxuu yidhi waa kubaana hadda ina hor yaallaan, waxaan rabnaa in aan ku wareejino maadaama ay masaafur yihiin.
Inkastoo ciidamada booliiska Hirshabelle, gaar ahaan kuwa ku sugan degmada Cadalle, ay xalay sameeyeen tallaabo wanaagsan, haddana Hirshabelle weli waxaa ka jira dhibaatooyin dhanka amni darrada ah, waxaana yaalla isbaarooyin oo ay bulshada deegaanku ka cabanayaan. Waxaana mar kasta la isweydiiyaa goorma ayaa iyagana la qaadi doonaa isbaarooyinka weli meelo ka mid ah gobolkaasi ku harsan.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.